الله نحيي عزمنا وبه سنبلغ حلمنا حلم الكرام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waan idin salaamay. Maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso ku saabsan nabsiga, quseysana dadka aan Ilaah subxaana watacaala owlaada uusan siinin marka u horeyda, oo horo iyo deg deg aan owlaad u helin. Nabsi weligay Allah ha gelin. Haddaad gashana, Ilaah subxaana watacaala kuguma daysanayo, waa lagaa aari doonaa mar lagaa aaraba. Waxaa dhacday qoys ama reer Soomaaliyeed oo isqabay muddo aada u fara badan, Ilaahayna uusan wax ilma uusan siinin. Qisada runta aniga meli, laakiin waxaan la yaaba cajaa'ibta ay leedahay run ahaantii iyo maaragta nabsiga sida Ilaahay uu uga jaaseeyo qofku, maaragta inuu ka jaaseeyo ula damco. Reerkaas waxay isqabeen muddo ku dhawaad 10 sano ah, waxba iskuma aysan dhalin. Waxaa dhacday markii dambe in ninkii la buushgareeyo oo la yidhaahdo guurso naa kale. Markaasuu wuxuu sameeyey, naa kale ayuu soo guursaday. Weliba wuxuu kusoo guursaday gurigii uu deganaa. Gabadhii kale waxay sameysay, yacni wuu bahdilay, waxay sameysay jikada ayay ka dhigatay qol, qolkeediina waxaa lagu qabaa naa kale. Waa bahdil kale run ahaantii. Qof biniaadamka saas noocaas lama bahdilo. Halkaas ayaan, waxay tiri, iska joogi jiray oo reerkii aan, waxay tiri, u qaadimay jiray oo hoosha u qaban jiray. Dabadeed Ilaahi subxaana watacaala, waxay tiri, wuxuu ilmo siiyey naagtii iyo ninkii, ilmo ayuu siiyey. Kama aanan xumaan oo ma aanan dhibaato iyo buuq midna ma aanan sameynin. Jikada ayaa iska deganaa jiray, ilmaha ayaa maaragta la hayn jiray. Sidaas ayaan macnaha aan maaragtay iskaga joogi jiray, Ilaahay aniga intuu ilmo iga siinaayo. Waxaa dhacday markii cunug u horreeyay la dhalo in anigii, waxay tiri, lay bahdilo oo maaragtay yacni si xun layla dhaqmo oo la hiifo oo waxyaaba aan u qalmin laygu sameeyo, ee naagta igu sameyso, ninkuna oo weliba banaanka iyo maqaaxiyaha uu iga sheekeeyo oo lay dhaho waa madhaleys. Madhaleysnimada Ilaahay baa keena, Ilaahayna ciduu doono ilmo siiyaa. Horena Alla wuxuu aayad Qur-aan ugu dhahay: qofkan doono waxaan siiyaa wiilal, qofkan doonana waxaan siiyaa gabdho, qofkan doonana waan isugu daraa. Dee kaan raban waxaan ka dhigaa madhaleys iyo caqiim. Walaalkay ila dhashay ayaa wuxuu maqlay, ayay tiri, ninkii oo iga sheekeynayo meelaha. Aad ayuu uga xumaaday, aad uu uga xumaaday. Intaasoo mar ayuu maqlay. Waqti badan ayay socotay. Walaalkeed nin raga ayuu ahaa oo uma uusan sheegin. Waa nin raga uu dul qaadan waayey ninka walaashiis qaba wax uu maalin walba walaashiis ku sameyna ama uu dhahaayo. Walaashiis dhuma uusan sheegin, oo isagu waa nin rag ah oo naag oo kale ma ahan. Oo hadday naag ahaan leed waxa maqlay, waxay dhihi leed: "Naa isaga tag ninkan, saasuu kuleeyahay, maxaa haddana guri ula joogtaa?" Maalin dambe waxaa dhacda, ayay tiri, ayadana waxay ahayd yacni qof kolley dad isku damiir ma ahan oo isku mowqif ma ahan. Hadduuba qofku naag guursado, inuu duurkiisa dega ayay ahayd, laakiin inuu qolkeedii ugu keeno ee jikada u degto, cuntadan ay u kariso, run ahaantii waa wax qof walba uuna samey karin. Damiirka bini-aadankana Ilaahay qof qof uu ka dhiga noocaas. Walaalkii wuxuu sameeyey, wuu u dul qaadan waayey. Waxaa dhacday inuu in muddo ah uu u dul qaadan waayey, uu u sheego mar walba, uu yidhaahdo: "Waxaan aawadid aniga ma u dul qaadan kari. Intaa gabadha walaashay bahdishay oo sidan yeeshay oo naag ku dul guursatay, weliba gurigeeda kula guursatay, ayaa haddana waxaa doonta sameynay. Uma dulqaadanka aniga. Waxaan ninkan waxaan uma aysan muuqan." Bini-aadamkuna sideeda dhan haddii maaragtay Ilaahay ka baxsho baahida iyo dhibka ay qabaan, markaas waxa waaye ma aaminsana in cuqubada qofka haysta asna ay qabsan karto. Ilaahay qofku wuxuu ugu talagal marna ma seegaayo. Laakiin walaalkay wuu u dul qaadan waayey. Qof mar hadduu wadankii joogana, waxa waaye dee dadka waa la iska wada hubaysan yahay. Maalinkii dambe walaalkay wuxuu sameeyey, tir, asagoo maqaayadii fadhiya intuu qori soo qaatay inuu yidhi: "Iska qabo abuu, maalin kastana igu bahdila walaashay horteeda miya?" Kow, aakhira ayaa loo diray ninkan, Hoosland ayaa loo diray. Waxaa dhacday haddii in asay aan qaadno aniga naagtii kale, meeshii lagu kala tago, sheekadii lagu xaliyo, qabiil iyo adduunyo lagu kala xaliyo. Dabadeedna waxay tiri adduunkii maaragtay isbedelo oo dagaalo sii dhacaan oo wadankii qax ka dhaco oo la kala qaxo oo la kala hayaamo, aan u qaxno, aniga aan tago wadamadaas Yurub, meelahaas aan tagno. Muddo in ka badan ayaan dhowr sano la joogo.
Ayaan kadib waxaan isbaranay, ayay tiri, nin kale. Kadib waxaa dhacda markaan ninkii isbaranay, waqti aan wada soconay, inaan isguursano. Ninkii markaan isguursano, ani Ilaahay wuxuu isiiyey owlaad iyo horeyga siiyey. Waxaa dhacda ninkii aan isguursanay inuu ayaan dambe naag kale gadaal ka guursado. Ilaahay maaragtay wax walba waxba lama aha. Adduunyadana waxaa la dhahay harka labadiisa gelin waaye. Naagtan shalay lala guursaday, hore ninka hore la guursaday oo ilmaha Ilaahay siiyey, oo naagtan madhaleyska u bixiday, labadii cunug cunugay dhashay, cunug iyadoo uurkeeda lahaa ninkii dhintay, labadii cunug bay ka dhinteen. Iyadoo hadda waxaa dhacday ninkii naagtan guursaday inuu iyadii gadaal ka guursaday. Tii hore Ilaahay ilmo siiyey, tii dambana wax ilmo ah la sii waayo oo madhaleysnimada ay tan ku wareegto. Nabsi haddaad gasho Ilaahay kuguma deysanayo, madhaleysnimana layskuma caayo. Ilmaha waxaa baxsha Ilaahay subxaana watacaala ayaa bixiya. Run ahaantii sidan aadan ula cajabay wallaahi. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa hadiyad qofkuu doono ilmaha u siiya. Qof walbana maaragtay markuu ilmo waayo caqabadaha noocaas uu la kulmaa, ma dhaleysaa tahay, saanaa tahay. Weliba Soomaali haddaan nahay, ninka ayaa dhibka la saaraa, eedda waxaa la saaraa naagta. Waxaa la yidhaahdaa, "War naagtaan dhali mayse, maa wax ka raasatid?" Waxaa laga yaabaa inay caqabadu ninka ay tahay. Laysma dhahaayo ninka amuu jiran yahay, amay labadooda jiran yihiin, amay isku mid yihiin. War waxaa looga bilaabaa, "War naagtada raadso, naagta ma dhaleysta, waxaa waag fadhisaa." Xanuunka inuusan ninka kuba dhici karin ayaa umaleysaa. Ilmaha run ahaanta Ilaahay bisaa baxsha, cid kale ma bixido. Nabsigana haddaad gasho Ilaahay wuu kaa jaaseeyna, meeshuu kaaga jaaseeyaba inaad aakhire lagula sugin u badantahay. Nabsiga inta dadka adduunka looga jaro oo dad badan aan aragna nabsi inta nabsi galeen Ilaahay maarata uu ka jaaseeyey, wallaahi way badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, meel kastoo joogtaan nabsiga iska daaya oo dadka ha ku nabsinina. Ilmaha oo keliya maahan, qofa wuxuu arkayaa qof ilmo ka halaabeen, ilmaha qof Ilaahay siiyey ilmihii u toosi waayey oo ilmo xun ka noqday. Waxaa la leeyahay hooyadeed ama aabaheed waxay ku yahayd caasi, adi maa caasi ahay, maxaa ilmaha kaa haleeyey? Adiga maa tarbiyad ilmaha ka dhunsho oo aan si fiican u tarbiyeynin. Hanuuninta Ilaahay baa iskale, maaragtay, leexintana kulli waa wax qof Ilaahay u qadaray. Waxa Ilaahay kugu qadaray marna ma maraysid, balse waxaa iska ilaalisaa nabsi in maaragtay dhib kuugu imaado. Hooyo walba waa hooyo, hooyo hooyo kama fiicna, hooyo hooyo kama jilacsana, kamana maaragtay xanuun badna. Haddii adiga Ilaahay ilmaha kuu toosiyey oo Ilaahay ilmo baariya ku siiyey, dadka ha ku diganin, ha isdhihin awooddaada iyo kartidaada ku keensata ilmaha wanaagsan. Maya, ilmaha Ilaahay baa hadiyeeya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qofka u wanaaji kara, Ilaahay subxaana watacaala ayaana qof ka qalluucin kara oo qallooc iyo qaabdarrada maaragta la dooni kara. Haddaa istiraa ka waran kartida iyo wanaagga ee fircoonida ilmaha kugu tooseen, qof karti lahoo strong oo adagan ah haddaa tiraa ka waran oo ilmihii igu tooseen, oo qoftaas waa qof jilicsan oo maaragta aan isku toos toosnayn oo ilmaheeda xilli walba ay dayacayn, haddaa dhahda ka waran, waa qalad, waa qalad. Ilaahayna wuu kaa jaaseynaa. Qofka haddaad ku digato oo aad qof nafs ka gasho, wiilka ama gabadhaada laga jaraa, aday kaa go-an tahay. Yaa qofkii aan wax dhalina waxaa laleeyahay waa madhaleys oo wax ma dhalaayo. Haye, qofka wax dhalana waxaa laleeyahay, cunug ka halaabana waxaa laleeyahay adigaa maaragta u sabab ah, in adiga caasiyaada laga yaabaa ama in adiga saaniyada laga yaabaa, laga yaabaa, laga yaabaa. Meesha ma taalo. Ilmaha Ilaahay baa toosiya. Ilaahay subxaana watacaala qofku baari uga dhigo, alxamdulilah, shukur hadho, Ilaahay ha u mahadnaqo. Qofkii Ilaahay maaragta uu ka qalluuciyana, Ilaahay xumaan looma nisbeeyo. Ilaahay maaragtay wax xun kala doonayn, Ilaahay subxaana watacaala halisii ka quusan. Ilaahay ha u baryo xilliyada ducooyinka la aqbal, Ilaahay gacmaha u taagto, Ilaahu ilmahayga ii toosi ha dhaho, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow hanuunka iyo waddada fiican ila doon ha dhaho. Imise qisaan arkay ilmo aad u hallaabay oo maaragtay qamriyada iyo kalaabyada iyo meelaha inta laga bixin waayey la aan arkay, haddana aakhirkii jin iyo balaayo ku dhacday ee duubsatay ay ahaayeen waxaasi, ayna ahayn caasinimo. Dad badan oo waxaa ilmahoodii ku kadeedan oo ilmahoodii ku dhiban, haddana aan ogeyn waxa haysta oo layskale ilmihii uu iga halaabay, caasiyo iga noqday, saanu iga noqday, laakiin way ka jiran yihiin. Aaqarka markii la arkay, waxaan arkaya oon fiirsanaya maalin dhaweed gabar 11 sano xanuunsaneed oo wadankan Kenya dhexdiisa xanuunta ka qaaday, Soomaaliya la geeyey, qur-aan la saaray, jin uu ka hadla uu leeyahay 11 sano naag ii ahayd, jin iyo naag u ahayd. Yaa.
Gabar waxay ahayd uu dhahay Qur-aanka si fiican u taqaana oo wanaagsan oo soonto Isniinta iyo Khamiista oo dhalinyaro ah. 11 sano ayaa wuxuu u sababay inay meelaha dadka xumaanta ku sameeyaan ay tagto, inay meel xun oo kasta taagnaato, inay salaad ka tagto, inay Qur-aanka nacdo, in maaragta nin la siiye mar uu ka dunsho, ciddii uu ka dumiyo oo meel la geeyo la aqoon waayey, oo Qur-aan kastoo la saaro maaragta Ilaahay caafimaadka maruu keenaayo aada loola yaabay. Marka ilmaha aa arkaysa inta badan oo caasiyaasha ah ama wax ka haleysan yihiin, intooda badan waxaa laga yaaba inay il ku dhacday ama maaragta xanuunadaas ruuxiga ay ku dhacaan. Qof walba ilmihiisa Ilaahay subxaana watacaala ha u baryo. Baryaha Ilaahay hadduu kaa aqbal, ilmaha Ilahay waa ku toosin doonaa. Ma fahanteen? Haddii baryahaaga yacni saa Ilaahay u barid ay wax kugu degdegi waayaana, ha isdhihin oo ha ka daalin Ilaahay baryihiisa. Ilaahay naxariista ha ka quusanin. Mar walba Ilaahay gacanta u hoorso. Ma fahanteen? Ilmo badan oo waxaan ogaa run ahaanta Ilaahay subxana watacaala oo dadkan u toosiyey, markii horena dadka xaaxda u keenay oo wax la sameey la aqoon waayey, iyo kuwo noocaas Ilaahay u caafiyey oo yacni qofkan ay la socon oo la ogeyn, laakiin ay haysatay xaasidnimo iyo wax kaloo dad maaragtay loogu qasday ay haysteen. Marka waxaa leeyahay meel walba joogtaa subaxnimo wanaagsan. Xaasidnimada iyo nafsiga ha layska daayo, nafsiga in la galo ha layska daayo. Qof walba oo muslim hadduu nafsi galo waa laga jaaseynaa, inuu aakhiro looga jaaseeyo iyo in adduunka loogu soo dedejiyo. Inta badan dadka adduunka nafsiga looga jaraa. Marka qof biniaadan nafsi ha ka gelin. Qof walba oo hooyo adoo kale kasoo qaat, adiga intaa dareemayso inuu dareemayo kasoo qaat, oo maaragtay wax alla waxa adiga tahay ayuu qof kula mid yahay, kaama bedelna. Ha ku nabsinin oo ha dhihin saan iyo saanay wax ka ahaayeen iyo ilmihii saanay u dayacday, oo adigu ha isu arkin inaad tahay qof wax xafida. Ilaah baa wax xafida, wax ma xafidi kartid. Hadduu Ilaah kuu toosiyo, alxamdulilah dheh. Dad badan Ilahay ilmada u toosiyo way jiraan oo hal hab uusan ka halaabin. Dad ilmaha Ilaahay qaar ka haleeyay, qaarna u fiican yihiin way jiraan. Xumaan qofkan uu galay markasta ma noqon karto. Ilaah bay inuu itixaan la doono, muuminka waa la itixaamaaye. Dad badan ilmahooda lagu itixaamo oon dhibaato iyagu aysan gelin, imtixaan adduunka lagu dulmarsiinay ay tahay. Marka waxaa idin leeyahay meel buu joogto subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Meel baan joognaa nafsiga iyo dhibaatooyinka inaan kasi karno oon iska ilaalin Allaha nagu duwo. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Inta awlaad la-aanta Ilaahay awlaad baariyaal oo wanaagsan ha siiyo. Inta Ilaahay awlaadda uu siiyay aan kamida, Ilaahay subxaana watacaala awlaadda baari ha nooga dhigo. Quratul acyun Allah ha nooga dhigo, kuwa indhaha aan ku nuursan Allah ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa jidkiisa ka leexda kama dhigo, oo kuwa jidka mustaqiimka ku dhinta Allah ha nooga dhigo dhammaanteenna. Inta waalidkeen iyo waalidkood dhinta, Allah subxaana watacaala waxaan leeyahay jannada firdaws Allah ha geeyo, riyaada min riyaad aljanna Allah uga dhigo qabriyadooda. Annaga Ilahay gadaashooda nama fidneeyo. Marka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan soo dhawaada barnaamijka ilaa garay hadduu Ilaahay idmo. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.